Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheere, aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada cashirka ama taxnaha noo ahaa. Cashirka taxnaha ah wuxuu ku saabsanaa, saa ogtihiinba, waxaa loo yaqaano caafimaad ama health aad u garanaysinba. Maanta waxaa rabaa, Eebaha hadduu idmo, inaan ka hadlo oo markaas waxaa loo yaqaano caafimaadka mid ka mid ah, kaasoo noqon doono waxaa loo yaqaano conjunctivitis ama waxaa loo yaqaano daaf, saa u garanaysiinba. Marka insha Allah waxaan rabaa, asxaabay, saa hore aan ogeedinba, badanaa channelkan M Abukar channel ayaa iga daawanaysaa. Badanaa channelkan wuxuu soo qaadan jiray waxyaalaha markaasi caafimaadka ah, oo badanaa wuxuu ka sheekeyn jiray caafimaadku isagoo badan. Badanaa wuxuu markaasi gaar ahaan u taaban jiray waxaa loo yaqaano disease and treatment. Marka insha Allahu maanta waxaa rabaa, Eeba hadduu idmo, inaad kusoo dhawaataan waxaa loo yaqaano conjunctivitis ama daaf. Intaan markaasi aan gudagelin cashirka isaga ah, waxaan idin ogeysiinaya channelkan inuu yahay M Abukar channel YouTube. Haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, like-na saar, si markaasi aad u heshid warbixin walba aan soo dhigo. Marka asxaabay, kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Conjunctivitis ayaan marka maxaa sababa ayaa leeyahay conjunctivitiska ama daafka? Maxaa sababa daafka? Waxaa sababa waxaa loo yaqaano virus ayaa sababa. The first virus with pus, kaas ayaa sababa, loo yaqaano bacteria. Bacteria ayaa sababta markaasi ama sababa. Run ahaantii cudurkan isaga badanaa waxaa keena waxaa loo yaqaano markaasi lack of water or lack of waxaa loo yaqaano hygiene, qofka nadaafadiisa ama markaasi biyo markaasi hadduusan haysan badanaa uu imaanaya. Marka ayada insha Allah waxaan aaga sheekan doonaa waxaa loo yaqaano prevention ama markaas wacyigelintii ayaa rabaa inaan kaga hadlo qaybta u dambeyso, Eeba hadduu idmo. Marka waxaa kusoo dhawaata waxaa loo yaqaano transmissionka, sida lagu kala qaado ama sida lagu kala gudbiyo. Transmissionka haddaan ka hadalno, waxaa weeye by contact, taabasho ayaa lagu kala qaadaa cudurkan isaga ah. Taabashadii waxaa ka mid ah markaasi sidoo kale qofka daafka hadduu qabo, gacantiisa oo daaf kale ama markaasi shiifkii sida loo yaqaano oo gacantii u saaran ayaa markaas qof kale hadduu salaamo, isagana qof kale saas ayuu ku qaadi karaa. Okay, waxaa kale aan ka hadli doonaa, eebaadu, waxaa loo yaqaano sign and symptoms, waxaa loo yaqaano astaantii qofka lagu garan lahaa ama qofka dhakhtarka markuu u imaado u garato oo kale. Astaantaas ayaan ka hadli doonaa hadda ama aan ka hadlayaa. Marka astaantaas waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano kow, qofka wuxuu leeyahay red ayaa sinaha gaduudinayo, nihii qofka ayaa guduud noqonayo. Kadib wuxuu noqonaya adina watery ayaa sinihii ayaa biyo kasoo daadanayaan. Kadib wuxuu dareema waxaa loo yaqaano swollen, indhaha ayaa bararaya, qofka barar wuxuu la imaanaya. Kadib maxaa imaanaya? Eyelids, yacni kan ayaa isku dhig, eyelidskan ayaa isku dhigayo qofkii. Marka saas ayaa lagu garanaya. Haddii markuu isku dhigo, muxuu la imaanaya? Haddana waxaa loo yaqaana pain, xanuun buu la imaanaya, xanuunkaas ayaa uu la imaanaya. Kadib waxyaabo kale ayaa jirta oo la imaanaya. Muxuu sameynayaa? And loss of vision, aragtida ayaa lumaysa. Qofki si hore wuxuu arki jiray uma arkaayo, aragtida ayaa yaraanayso. Sticky ayaa sinihii ayaa isku dhigdhigayo oo markaasi.